Gunnimo waxaa dhaanta gobonnimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonnimo ku noolaada. Iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato, dad kalena ay ku munaafacdaan oo anriya ku jiraba. Inta qofu idinka joogto diida.
Naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay. Qof Ilaahay abuuray oo dambe ha tuuginina.
Warshad birta waxaa degan dad aan annagu dowladnimada ku matalno, dadaan xildhibaano u nahay. Dadka meeshaan dhooban waa dadka ku noolaa meeshaan muddo ka badan 30 sano. Xaq looguma laha in habeen madow inta loo yimaado leh nin shakhsiyaha la siiyey ee cagaf la geliyey, xaq looguma laha. Waxa muuqda waxay u eg yihiin in laga shaqaynaayo kacdoon dadweyne oo meesha uu ku dhammaan doono aysan qurux badnayn. Waxaan ku talinaynaa inaan dadka Muqdisho deggan iyo dadka deegaanka deggan aan la gaarsiinin inay kacdoon aan la xalli doonin inay aadaan. Lama aqbali karo in qof shakhsi uu yidhaahdo warqaada laysoo siiyey, haddaadan 50,000 i siinayn cagafaan ku marina, waxaan gadaa niman gacsataa. Ha yeelina, hana aqbalina. Waxaan rabaa inaan u digo qolada la leeyahay waa laga gadaa, gacansataa la siinaa, inaysan u suurtogeli doonin meesha inay ku noolaadaan ama ay ganacsi ka samaystaan. Dadkan tirada badan ee deegaanka ku nool in shakhsiyaad loo dhacaahuna runtii wax qurux badan maaha. Waxaan annagu ku dardaarmaynaa, aanan dawladnimada iyo dawladda u sheegaynaa inaan bulshada iyo dadka Muqdisho aan la kicin.
Horta madaxweynaha dhulka waa bixi karaa, laakiin nin shacaba dhuloo iska siima karo. Nin shacaba dhulow degan yahay, nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. 20 iyo dhowr kun ay u gaareen dadka shacabka masaakiinta meeshaan degan, si ay hantidooda meesha 40 sanay deganaayeen guryahooda aan loo duminin. Waa diidiyey, wuxuu dhahay la tashiyaa aadayaa. Subaxii ku xigtana cagafcagafyuu keenay, hantidiiuu burburiyey. Waa u jeediin warshadan, dadkii meeshaan joodariyaashii yaallo, sariirihii yaallo, salaada subax iyagoo masaajid ku jiro. Horta qoon Ilaahay ma duleeyo ilaa inay ayaga isduleeyaan maahan. Horta dadka meeshaan degan waxa ku socda wax hadda bilowda maaha, 3 sano ay socdaan. Xayle Cabdi oo ku yaalla gurigiisa wuxuu ka soo bilowday eraboorka hortiisa la qaatay. Jenaraal Gaafo waa guriga laga saaray. Soona Keya waxa ka socda ogtihiin, adinkaa horta u dambaysiin. Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaana waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen. Naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay.
Dugsiyo waa dhisay, waa la jabshe. Hadda masaajidkii waa taagan yahay, gooray gudumi doonaana ma aqaane, laguma dukado. Dugsidii waa la dunshay. Inta mataqaana aniga aan dhalay meesha waxaan ku lahayn lix boosaan ku lahayn. Lix boos waa la xaaqay, waa la xaaqay. Lix boosoo meesha ku lahayn aniga ilmahayga isla lahayn waa la xaaqay. Noolama soo sheegin. Waxaan mataqaanaa waxaan weligeen aragn ma ahan. Cimrigaanaan jirnaa. Dowladda hanaga soo gaarto, dowladda hanaga soo gaarto.
Uun odayaalkoodiina waa loo yimid, waa lala hadlay, waxay aqbaleen macaabil iyo sida waayahan dee madaxweynuhu dhulku bixinayey oo ah qolo walba in meesheeda lagu deegaameeyo. Ma aysan diidin, way aqbalsanaayeen. Waa lala ballamay ninka dhulkan Ilaah idinkiisa warqadda ula yimid. Ayadoo lala ballansan yahay ayuu ballankii ka baxay, ku soo dheelmaday. Hadda waxaan dawladda ka codsanaynaa hantidii meeshaa lagu baabi'iyey ee ninkaasi baabi'iyey, wax warqaddii madaxweynuhu la diiday aysan jirin, macaabil loo oggol yahay, hantidiina dawladdu inay ka qaaddo, dadkaanna meeshoodii lagu deegaameeyo.
Madaxweynihii hal shaqow ma aragtay dowladnimadii ka qabtay, barakicin dad masaakiina oo hantidooda la baabi'inaayo. Madaxweyne, waxaan leenahay waa kugu ceeb, sharafkaagaa lagu dheelay. Kolley waxaadan wax ka ogayn meeshaan kama dhicin. Madaxweyne, waxaan leeyahay taariikhda way qormaysaa. Dadka aad ka dhalatay ee qabiilka ama fimilka ama reerka dakana aan duugoobaynin ha u abuurin.
Laga bilaabo cawadana waa noo howlgal. Ilaahay ayaa la sugaa, qof kaloo la sugaa ma lahan. Xildhibaaniniidu waa idiin joogaan, wasiirku waa idiin joogaan. Waa liis wacyi gelshay, waa liisla warramay, waa liis og yahay. Dhulkan lama mooga. Ganacsatooy ogow.